Nina gar lahayn walaalkii iga yar waaye.
Weli way ku taagan tahay.
No way, hadalkay ku soo celinayaa. Waxaa aaminsanaa dadka daciifka ah markaan la kulmo inaan ka daciifsanahay, dadka kibirka badan markaan la kulmana inaan ka kibir badanahay. Isdhehaynin habeen habeena lagu aqoonsan doonaa, maalin mahaya.
Aada weyn.
Maybe qofkaas inuu intiga daawan doono. Ani inaa saan u aalo, ani juhdi maku bixinin.
Aada weyn.
Tan abuurista Ilaahay waaye.
Waay.
Yeah, laakiin waxa ani ku dhahaayo, anaa juhdi ku bixiye.
Aada weyn.
Ah, way dhici kartaa, wayna dhacdaa. Sababto in laiska hela ceeb ma ahan.
Aada weyn.
Anaa wiilka heli karo.
Aada
weyn ma ahan. Wiilna baayo taageeraa kuunahay, waa jeclaa habaasiyaa because wiil hab ma sii kari. Yeah, okay, midka iigu yaabka badneed waxay ahayd marka anoo kow number one aaminsan normal, yani bini aadamka caadiga ah oo cidna aysan aqoonin oo isaga tirsan aaminsan. Okay, Soomaaliya markaa kusoo laabtay, mid kamida mallasha areadaas ku yaala anoo ku jira, wiil i qabtay. Wiilka Soomaali ma yaqaano.
Aada weyn.
Imagine, af Soomaali ma yaqaano. Af Soomaali ma yaqaano. Yani say wallahi waayo. Allahuma axsin khuluqii kama axsanta khalaqii, yani Ilaahu u wanaaj akhlaaqdeyda, wanaaji sida aa u wanaajisay muuqaalkeyga.
Muuqaalkeyga.
Dheer markaa dhow, dheer zaa'id maaha, yani dheer normal, meesha dhererka biniaadamka loogu talagalay, gabdhaha ay ku qurux badan yihiin, mitir 75 ahay.
Aada weyn.
So at least mitir 80 maybe. Sax waa nimanka six pack galay. Badanaa waxaa la dhahaa yani caqliga feeruhu ka galay. No, caqliga feeraha ma ka gali karo, maskaxduu ka geli karaa. Sometimes waxaan aaminsanahay dareenka ugu fiican qof bini aadan uu dareemi lahaa waaye. Qofka markuu xor yahay wuxuu dareemayaa wax kastuu qabanaya, xitaa wuu ku enjoy gareynaya, yani wuu ku raaxaysanaya. Fahmsa? Sax? That's why ani nolosheeda wax boosama uga banaana qof negative ah.
Aada weyn.
Positive person aa ahay, personalitygayga positive waaye. So dadka igu xeereysan aan jeclahay aan waqtiga la qaato dad positive energy haysta waaye. Afarta khulafaa uraashidiin radiallahu canhum waxaa ugu jeclahay Cumar bin Khadaab. Anoo og Rasuulka sal alay slam marka laga soo gudbo inuu Abubakar ku xigo, Kadib Cumar ku sii xigo, kadib Cusmaan, kadib Cali waaye.
Asagaa ku xiga.
Yani maanta waxaa ku filan bis inaad dhahdo waa isku dhamaataba. Waxaa banaanka ugu baahnayd isagaa kuu keenayo.
Halkani waa Bidhaan Podcast. Ha ilaabin inaan ugu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibbada noo raaci doona millions subscribe-ka. Habeenka ay Khamiisi tegi doonto ee Jimco soo galayso, 8:30-da ayaad ka daawan doontaa muuqaalkani oo dhammaystiran. Millions muuqaallo kale ayaa halkaani ka daawan doontaa. Muuqaaladaani dhinacyo kala duwan ayay ka hadli doonaan. Dabcan midka adiga aad ka heshay ama aad la dhacday, haddii uusan kani ahayn, kuwo kaloo xiga ayaa jiri doona. Fadlan annagana nagu caawi inaad subscribe tiraahid, like garayso oo sii share garayso, nana la wadaagta saaxiibbadaada kuwa ugu muhiimsan. Aad baad u mahadsantihiin. Million jeers waa noo habeenka ay Khamiisi tegayso ay Jimcana soo gelayso, 8:30-da fiidnimo, biidni Illaahi kariim.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.